Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war ka soo saartay ku-xadgudubka madaxweynaha Faransiiska uu u geystay diinta Islaamka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayay kaga hadashay aflagaadadii loo geystay diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta ah oo ugu horreeyo suubanaha, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo xorriyadda hadalka. Waxay adduunyada isla ogoshahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u taabanaya diinteena sharafta badan ee Islaamka. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah waxa uu u adeegayaa danaha kooxaha xagjirka ah. Waxaa habboon in laga fogaado falcelintan oo kale, maadaama ay abuurayaan naceeb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda marnaba laguma soo hadal qaadin magaca madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo u gafay Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska ayaa gilgilay inta badan dunida Islaamka, sida Bakistan, Bangaladesh, Masar, Liibiya, Soomaaliya iyo waddamo kale.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble looga fadhiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xalay ka qaybgalayay munaasabad loogu mahadcelinayay xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta ay ansixiyeen xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble loogu fadhiyo 2020-ka ilaa 2021-ka ay dalka gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana wakhtigeeda ku dhacdo. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in markii hore ay ansixiyeen sharciga doorashada oo ahaa in doorasho qof iyo codda uu dalka aado, balse ay suurtogeli weyday, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aad gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka ee meel walba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed haddii meeshii ay u socdeen aada adigu gaarsiisid. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddadan dambe aada ugu howlanaa waddankan sida uu u gaari lahaa doorasho nooc walba ha noqoto. Waad dareemi kartaan, markii hore annaga waxaan ansaxinay ka baarlamaan ahaan doorasho toosan in 2020-ka 21-ka, taas oo madaxweynaha uu saxiixay, halkaanuu ku saxiixay. Kadib haddana waxaa la yidhi taas lagama gaari karo. Haddana wuxuu oggolaaday in doorasho dadban la aado si waqtigii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in ay ka go-an tahay waddankan doorasho inuu aado, qof walba ama shacabkan Soomaaliyeed ay soo doortaan ama hoggaankoodii ayaga ay doortaan. Gebagabada waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa howlaha idin horyaalla Ilaahay idin fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in xukuumadda sida ra-iisul wasaaraha uu codsaday waxyaabaha muhiimka ah, ummad walba waddankooda ayagaa dhisan kara, hadday amniga noqon lahayd, dhaqaalaha noqon lahayd, bulshada noqon lahayd. Haddii xukuumadda aan garab la siin amaan la iskaalmaysan, meesha loo socdo la gaari maayo.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, iyadoona arrintaasi munaasabad lagu mahadcelinayo xildhibaanadaasi xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena nooga soo warama gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Cali Cumar, ayaa warkan soo diray.
Weerarkan xalay ay qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Marka, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qoriga culus ee la yiraahdo baasuukaha, waxaana xigay israsaaseyn markii dambe dhexmartay labada dhinac. Dadka magaalada Marka ayaa sheegay in ay maqlayeen daryanka madaaficda iyo sidoo kale Qoryaha fudfudud ee laisku adeegsanayay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday muddo ka badan 3 saacadood. Maamulka magaalada Marka oo aan la xiriirinaya saraakiisha ayaa noo suuragelin inaan ka helno macluumaad dheeri ah, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkaas uu qaatay muddo saacad ah, aysna jirin wax khasaare ah oo dhanka shacabka ah, balse suurtagal ay tahay in labada dhinac ay jiri karto khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, maadaama dagaalku uu ahaa mid qaatay muddo saacada ah. Si kastoo xaaladda ahaataba, guud ahaan saakay ayaa xaaladdu deegaanka dagaalka uu ka dhacay waxa ay tahay mid degan, waxaana AMISOM iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya howlgal ay ka wadaan xaafadaha waaweyn ee magaalada Marka ay ka kooban tahay iyo sidoo kale wadada muhiimka ee soo gasha magaalada, iyadoona gaadiidka mid mid loo baarayo, islamarkaana dhalinyarada saaran gaadiidka soo galaya kuwa ka baxaya la weydiinayo su-aalooyin la xiriira halka ay degan yihiin iyo sidoo kale goobaha ay kusii wajahan yihiin. Si kastoo ay amuurta ahaataba, weerarkan xalay ay Al-Shabaab ku qaadeen duleedka magaalada Marka halkaasi ku sugina ciidanka AMISOM ayaa kusoo beegmaya xilli dhanka kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Soomaaliya howlgallo militari ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifataax Cali Cumar oo warkaasi faahfaahinaya ayuu ahaa. Markana Etoobiya, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxa uu ka dhacay dalka Etoobiya. Inta la xaqiijiyey, 27 qof ayaa ku geeriyooday dagaalka, iyadoona maamulka dowla deegaanka Soomaalida ay si kulul uga hadleen dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo weliba Canfarta. Xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan sababta ka dambeysay dagaalkaasi. Horey ayaa waxaa u jiray in dagaalo xoogan ay dhex maraan Soomaalida iyo Oromada ku wada noola Itoobiya, hase yeeshee haatan uu dagaal cusub ka dhex bilowday Soomaalida iyo weliba Canfarta ku wada nool Itoobiya. Saraakiisha ammaanka ee Jowhar ayaa gaadiidka ka joojiyey inay isticmaalaan wadooyinka ka agdhow goobaha ay ka dhacayaan doorashada Hirshabeelle. Dhanka kale, xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa in kulankoodii ugu horeeyay ay ku yeeshaan magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa si aad loo adkeeyey, taasoo ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo la wareegay ammaanka goobaha doorashada ay ka dhacayaan wadooyinka gala, taasoo haatan si aada u adkeynayaan amniga magaalada Jowhar. Ee gaadiidka iskaga kala goysha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga hakiyey goobahaasi inay isticmaalaan, kaasoo inta badan wadooyinka qaar muhiim u ahaayeen inay isticmaalaan wadayaasha gaadiidka ee ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan mootooyinka bajaajka loo yaqaano. Waxaana xiliyada habeenkii qaarkood la hakiyaa in mootooyinka bajaajka iskaga kala gudba xaafadaha magaalada Jowhar, inta badanna ammaanka si weyn ay ula socdaan. Waxaana saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle, ay tilmaameen in xaqiijinta amniga ay la xiriirsan tahay xilli haatan lagu guda jiro doorashada Hirshabelle oo haatan bilow u ah xildhibaanada lasoo saaray liiskooda, taasoo haatan ay sii kordhin doonaan ciidamada kuwa dowladda, ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle xaqiijinta amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa socda qorsho haatan la doonayo in ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle haatan liiskooda lasoo saaray ay yeeshaan kulankooda ugu horeeyey, kaasoo lagu wado in maanta ay ku yeeshaan magaalada Jowhar, lana dhaariyo xildhibaanada labaad ee Hirshabelle haatan liiskooda lasoo saaray. Waxaa sidoo kale jira in xal lagu wado xildhibaano kale oo isku haystaan beelaha dhexdooda laga soo xulayo, kaasoo haatan xubnihii weli aan laga soo saarin oo ka matali lahaa beelaha degaa Hirshabelle. Waxaana la gudagali doonaa dhinaca guddoonka doorashadeeda iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Asarbajaan ayaa ciidamada Armeniya ku eedeysay inay dileen 21 qof oo rayid ah kadib markii ay deegaan ka mid ah gobolka Nagorno-Karabakh ay gantaalo ku garaaceen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tobaniyo ruux oo kale ay ku dhaawacmeen duqeynta. Armeniya ayaa eedaasi gaashaanka u daruurtay, iyada oo sheegtay in ciidamada Asarbajaan ay beegsadeen isbitaalo haweenku ku umulaan. Dagaalka gobolka Nagorno-Karabakh Ayaa qarxay 27-kii bishii Sebtembar. Dhulka buuraleyda uu dagaalka ka socdo ayaa heer caalami ah looga aqoonsan yahay inuu hoos tago Azerbaijan, balse waxaa gacanta ku haya qoomiyadda Armeniya kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa jirta in uu burburay dhowr heshiis oo xabajoojin ahaa oo ay gaareen labada dhinac, iyagoona dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey mas-uuliyadda baalmarka heshiiskaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay bandow labaad kaasoo soconaya ilaa iyo ugu yaraan dhammaadka bishan. Mr Macron waxa uu sheegay in toba markaasi tallaabooyinka cusub laga bilaabo Jimcaha dadka keliya loo ogolaan doono inay guryahooda ugu baxaan sababo shaqo ama caafimaad dartiis uun. Ganacsiyada aan muhiimka ahayn sida maqaayadaha iyo baararka ayuu sheegay inay xirnaan doonaan, balse waxa uu sheegay in uu sii furnaan doon inay sii furnaan doonaan iskuullada iyo warshadaha. Dhimashada maalinlaha ah ee Faransiiska waxay mareysaa heerkii ugu sarreysay tan iyo bishii Abriil. Talaadadii aan soo dhaafnay, 33,000 kiis oo cusub ayaa la xaqiijiyey in laga helay dalka Faransiiska. Madaxweynaha waxa uu sheegay in wadanka uu khatar uu galay, saameyn daranna ay mowjad labaad oo aan markaasi shaki ku jirin ay sii geli doonto ayuu sheegay in haddii waxba laga qabanin xilligan. Dhanka kale, Jarmalka waxa uu soo rogi doonaa bandow deg deg ah oo aan sidaa u sii cuslayn, laakiin ay ka mid tahay xiritaanka maqaayadaha, goobaha jimicsiga iyo weliba tiyaatarada.